Adduunku waxa la isku qadariyo waa shahaado. Dunida si xawaare leh ayay isku beddelaysaa. Ganacsiyada, dowladaha, bangiyada iyo isbitaalada dhammaan waxay si gaar ah ugu tiirsan yihiin tiknolojiyadda. Bal qiyaas, 5 sano kadib shaqada aad maanta hayso ma jiri doontaa? Haddii aad rabto maanta inaad barato xirfado, waxaa muhiim ah inaad isweydiiso: xirfadda aan baranaya maanta, 3 sano ama 4 sano, 6 sano, 7 sano ee soo socota, qiimo intee leeg ayay suuqa ku yeelanaysaa? Sidee ayayna ii caawin doontaa oo aan ugu shaqaysan doonaa? Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa xirfadaha ay tahay inaad barato wakhtigan. Soo dhawaada, saaxiib yaal, magacayga waa Cabdifataax Maxamed Cabdi. Xirfadda koowaad waa cloud computing, waana dunida meesha hadda ay u socoto. Bal suureyso, waxaad bilaabaysaa shirkad. Waxaad u baahan tahay meel aad ku kaydsato xogtaada, weliba si ammaan ah. Tusaale, website ayaad leedahay, hosting ayaad iibsatay. Hostingka aad iibsatay waa cloud. Shirkad kale ayaad ka iibsatay server ama computer meel kale yaala. Isla computerkaas ayaad ku isticmaalaysaa gurigaaga adigoo jooga. Baahida xirfaddan mar waliba way jiri doontaa, waana adduunka hadda meesha uu u socdo. Xirfadda labaad waa cyber security ama amniga internetka. Waxaan ognahay dunida maanta inay horumar samaynayso, tiknolojiyadda ay horumarayso, isbeddelo ay imaanayaan. Sanad weliba waxaad arkaysaa dadka xirfaddan barta inay zaa'id loo shaqaalaysiiyo. Taasi waxay ku tusinaysaa baahida loo qabo xirfaddan. Sanad weliba ama maalin waliba waxaad arkaysaa shirkado qaar lagala wareego xogtooda gaarka ah. Xirfadda saddexaad waa artificial intelligence ama AI. Waa caqliga macmalka ah ee mustaqbalka la wareegi doona dunida. Shaqooyin badan wuxuu gelin doonaa qalqal iyo jahwareer. Qof weliba shaqo qabanayo wuxuu isku dayaa inuu kaga faa'iidaysto AI. Midaan waxay ku tusinaysaa sida uu ula wareegay dunida maanta. Baro sanadkan xirfad wax kugu soo kordhinayso. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye. Asalaamu calaykum.